In ka badan 8 sano ayay dharaar weliba usoo jarmaadayeen degsimooyinkan reer guuraaga ah oo u babacdhigay dhismaha waddo isku xirta Baran ilaa Laasqoray. Deegaanka Caana Badan oo Baran u jira qiyaastii ilaa 45 kiiloomitir oo guud ayuu subax walba uga sii qalab qaataan. Maamulka gobolka Sanaag, kan degmada Badhan iyo qaar ka mid ah wasaaradaha Puntland iyo Madaxweyne Deni ayay baaqiyo dhinacyo badan taabanaya u direen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halka waxaan kaga hadlayaa waddada ka timaada degmada Badhan oo timaada tuulada Caano Badan oo hoos tagta degmada Badhan. 8 sano ka hor ayaanu waddo waxaanu ka soo dhaqaajinay meesha la yidhaahdo Baran. 8 sano ayaanu haddii aanu soo wadnay, waxaanu keennay magaalada Caano Badan. Haddana waa ka dhaqaajinay oo waxaanu u dhaqaajinay meesha la yidhaahdo waddada Geeldoora oo hadda ay noo jirto 16 kiiloomitir buuraley ah. Waddada ilaa Caano Badan ilaa iyo Baran waxaanu ku soo wadnay muruqayaga iyo maalkayaga. Haddii aanu joognay Caano Badan oo aanu ka soo dhaqaajinaynay, waxaa noogu yimi maamulka Puntland qayb ka mida oo uu ka mid yahay guddoomiyaha degmada iyo guddoomise ku-xigeenka, oo wayna dhagax dhigeen, waxna waa naga kabeen. Laakiin sidayadii baanu weli muruqayaga iyo maalkayaga u wadnaa heer gobol iyo heer degmo iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, wasaaradaha, hay-adaha intaba waxaanu ka codsanaynaa, qurba joogta waxaanu ka codsanaynaa. Meesha aanu hadda madaxa la gallay waa meel aad iyo aad u hawl badan, waa meel buuraley ah. Waddadaana waxaanu ku wadnaa waddada Geeldoora, wax taxniiba oo ay leedahana ma jiro. Tashiga iyaguna wuxuu ahaa waddo Soomaaliyeed. Waxaanu rabnaa intaa yar in aad iyo aadna loo ka taageero, hadday tahay heer gobol iyo heer degmo iyo wasaarado iyo qurba joog ilaa heer madaxweyne. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaanu codsanaynaa waddada tan 8da sano aanu soo wadnay, haddana meesha la yidhaahdo Buurdabeeraada aanu sii wadno, 20 kilomitirna u jirta Geeldoora. Waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha bini aadamka iyo maamulka Puntlandba in nala ka caawiyo. 8daas sannadood muruqayo maalkayga aanu kusoo wadnay, rag iyo dumarba. Markaa waxaanu rabnaa in nala ka caawiyo. Dhaan ma leh, iskuul ma leh, caafimaad ma leh. Haddii aan ku roon yahay, waxyaabo badan oo aan u baahan nahay baan rabnaa in nala ka caawiyo. Dad baanu nahay reer guuraaya. Magaalada tuulo baanu samaynay ah Caano Badan, waa biyo leedahay. Waxaanu rabnaa in dhaan naloo sameeyo, caafimaad naloo sameeyo, iskuul naloo sameeyo. Waddadanna waxaanu ku sii wadnaa waddada la yidhaha Geeldoora oo u dhaadhacda Laasqoray. Baranna waa ay ka timi. Waxaanu maraynaa guudka barihiisa. 20 kilomitir baa noo harsan. 20ka kilomitir waa isla caatoone. Waxaanu rabnaa maamulka Puntland iyo hay-adaha adduunkaba inay naga caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caana Badan, deegaan dalxiiseed oo kulaalaya laagag dhaadheer oo muujinaya bidhaanta bilicda iyo quruxda casha iyo bidhaanta xeebta Laasqoray. Maantase caaryaamo ayaa ku gadaaman. Dhanka kale, dadka deegaanka Caana Badan waxay fariimo si gaara ugu direen wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada in ay xarumo waxbarasho iyo kuwo caafimaad ka hirgeliyaan tuulada Caana Badan ee gobolka Sanaag oo ku taala deegaan istiraatiiji ah oo u dhexeeya bad iyo beri.
Bismillahi raxmaani raxiim. Wadada magaalada iyadu waa magaalada istaraatiijiga ah, u dhexaysa badda iyo beriga, oo waxaa la yihahdaa Caano Badan. Waa magaalo istaraatiijiya, waa dhulka dalxiiska ku wanaagsan. Wadadu waxaanu ka soo shaqaynaynay 8 sano. In laami naloo saaro waa u baahannahay, wadada waxbarasho waa u baahannahay, MCH waa u baahannahay. Waa garanaysaa caalamku dee magaalo dee dhowaan la dhisay oo dad reer guuraaye dhistay weeye magaaladu. In nala ka caawino baanu u baahannahay. Hooyada maanta halkaa ku foolata, iyada oo dee meel kale loo qaado maaha halkan waxba looguma qaban karo. Halkaa meelaha waxaanu u baahannahay dowladda iyo hay-adaha islaamiga ah iyo ciddii kaloo wax noo qaban kartaba in nala ka caawino baanu u baahannahay.
Bismillaahi, annagoo ah dhalinyarada reer Caano Badan, waxaan u baahannahay waxbarasho. Magaalada male dee wax qur-aanka noo dhiga, wax farta noo dhiga. Marka waxaan u baahannahay waxbarashaan u baahannahay in mustaqbalkayga wax badbaadiya. Marka hay'adaha dowladda waxaan ka codsanaynaa waxbarasho.
Inankaa yaree ka meeriyaa ka hadlaayey waxaa weeye dhallinyarada reer Caana Badan wuxuu aad iyo aad uga cabanayaa waxbarasho. Haddaanu nahay dadka mas-uulada reer Caana Badan, 24-ka saac waa nagu soo noqonayaan. Waxay leeyihiin waxaanu u baahannahay goob waxbarasho. Waxaanu leenahay maamulada dawliga ah iyo hay-adaha intaba iyo wixii mustaqbalada intaba waxaanu ka codsanaynaa in si deg dega loola soo gaaro goob waxbarasho si ay wax uga bartaan. Cid wax qorta male, cid wax akhrida male. Aad iyo aad bay uga cawdeen.
Sidoo kale waxay maamulka degmada Badhan uga mahadceliyeen system solar oo lasoo gaarsiiyey maanta. Yaxya Faanfaan, wararka Sahal Cable, Baran.